Madaafiic ku gurtay, iyagaa taliya Caseyr dilay, iyagaa mujarafada ku laayay Gadabursiya Daahir Riyaale, iyagaa ina yaroo gumbura sakada 15aad ku toogtay, iyagaa 500 oo ciyaal ama dheera ku guray, iyagaa salaadiin xidhay, iyagaa baaruud soo daayey, iyagaa daandaan lagu soo daayay. Intaana saaka cidna uma haysano. Intaa yan ka badan haddaanu samaynana, sida Subeer Awal baanu indha adagnoo dalkaanu fadhiisanayna. Madaarkana annaga ale wejigayga eeg. Look at my face, am I bothered? Ingiriisku no buu yidhahdaa. You silly stupid. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, maskaxda xor ka ahaada, dadka aflagaadaynina, dhibaato u geysanayna, xaqiina, xortiina, mabaadidiina. Alla Liibaan baa xanaf ka sheekaynaya. Liibaan dadka muu mideeya, dadku cadaaladdu ku midoobaya, walaaltinimadu ku midoobaya, runtu ku midoobaya, munaafaqad kuma midoobaya. Habar ol ciyaal asasabaysaan maaha mucaarad. Danteeda way taqaana, waa siyaasiyiin bannaankay fadhiyaan. Hadday mucaaradayaan iyo wax doonayaan, dheeraad baanay rabaan iyo baad. Haddaa maqlaysaa iminka saay fadhiyaan, Habar Jeclay dibadda u tuurayaan, odaygana iyaga harraa ka fadhiisanay, iminka dambana Habar Jeclay soo xaraysanayaan. Habar Awal danteeda waa taqaanaa. Habar miyaan ahayn raggan Liibaan telefoonka ugu jira? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Shalw dambeysa baysta telefoonkayga intuu soo qaraacay yidhi, waryahay Ibraahim ba halkan la fadhiisiiyo in adeerkaya mise musjaahid lagu sheegay. Maada reerkiini ka cabanaysaan? Reer ka caban maaysa baysto. Saddex baan la golaaftamayaa baan idhi meesha fadhiya, maskaxda u xoreynaya, iska dhig telefoonka. Wadoo maqlaysaa? Stupid. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba. Shacbiyow, intaan caaqilka u hayo iyo inta isbeddel doonka, waa inoo 15-ka iyo magaalada Hargeysa. Waan salaam baan idinku imanaya. De marka dambena waxaan jecelahay inaan danahayga kale shaksigaa iska qabsado, danihiina guud ee idinkana dee caqilkii baan u ahay, bartii baan u taaganay, ta guud ee Somaliland ka dhaxaysa, tay ummaddu wada leedahay iyo tii xaafaduba leedahay, intaba waanu taaganahay. Dee dadkana idinkaa kala saaraa. Haddaydaan dadka kala saarin oo ka gobonnimada doonaya iyo ka gunnimada doonaya idinku aydaan kala saarin, cashar taariikha oo taariikhda dambe idiin gala ayay noqonaysaa, nin walibana salaanku idinkaga tallaabaya. Haddaydaan dadka kala saarin, ka kaa tabcanaya iyo ka kuu tabcaya, haddaydaan dadka kala saarin, ka gunnimo kula doonaya iyo ka gobonnimo kula doonaya, haddaydaan madax dhaqameedka kala saarin oo siyaasiya madax dhaqameedba waanay, haddaydaan dadka kala saarin, waxay cashar u noqonaysaa generationka dambe ee idiin hadli doona. Qayrkii ninka xaqa ummadooda u doona darajuu ku gaadhaa, ee maaha aflagaadiya farciyaala oo ay dhaleen inay cay dibadda usoo faraan intay masayraan ay hinaasaan. War haddaa odhan kari weydeen Liibaan ow tankiyo sida Boqor Cusmaan ow Buurmadow iyo xildhibaanada Habar Carfaanaya in Abiib aad tusaale u soo qaadan kari weydaan oo nin yidhi taariikhda aan lagu haynin, war ma ina xanjarafayn iyo tabaashiir la daba socotaanba may wey. Idinkaa wax kala saara. Maxaa samayn kartaa ninka idinka maydha? Kursi ma geydaan ninka idinka maydha, ninka talada wanaagsan idin siiya. Taarikhda weligay waxaanan ilaabaynin inay yaro 16 jir oo sanduuq ku fadhiistay oo sarkaali soo qaraacay, uu yidhi Liibaan ba igu yidhi ha dhiibin, oo muraaqiba xataa mu odhan Waddani baa igu yidhi, Liibaan baa igu yidhi bir sanduuqan ha dhiibin ee qaraac isagii balinu ku yaqaano. Meel baa lagu cidleeyey, sanduuq buu dul fadhiyey. Sarkaal saddex xidiglaaba ay soo qaraaco, wuxuu yidhi, war Liibaanku sheegaya waa adiga, annaga ku soo qaraacnay, ninkan sanduuqan commissionkii baa u taagan, hanaga sii daa. Haddaa maqlaysaa, sanduuqan commission baa u taagan. Waxaan saaka ku faraxsanahay ina yaroo 25 jir inuu soo qaraacay oo inani ka qaadaysay 200,000 oo laana voucherka yare gunnada laysku siiyo, oo tiri haddii kale voucherkaaga gudbin maayo. Wuxuu yidhi intii ololaha lagu jiray 400,000 bay igu lahayd oo baada. Caadi dhegeysta, 400,000 oo baadoo laana igu lahayd. Inaad jannadaan kugu ducaynayaa buu yihi caaqil adeer saani waayo. Wuxuu yidhi 400 oo laana gabadh igu eriyanaysay ayaa maanta igu tiri dowladdii waa hesheene, afartaadii laantana waan kaa saamaxay, hadda waan kala dhuumanayay buu yidhi, oo gunnadayda horay wax ku lahayd oy wax ka jaranaysay, voucherkaaga iyo lacagtaadii oo dhammaystirana soo doono. Wuxuu yidhi intii carruurtaydaan daasad caanaa u siiyey buu yidhi. Cirro ma aqaano oo Waddani ma aqaano oo dowlad ma aqaano oo nidaam ma aqaano, inantaasi qabiilkiina kursiga ku fadhiya ayay baadda iga qaadaysay iyo igu daysay. War ideologyga aanu u dagaalamaynay ee aanu u ordaynay Ee aanu diidanayn dalka cadaalad darrada ku salaysan ee inaan yar gunadiisa $20 looga jarayo, haddii kale voucherkiisa hoosta loo dhigayo. Ma garanay nidaamka voucherka siduu shaqeynaya, waa siduu isagu ii sheegay. Intaanu u dagaalamaynay waa kaa ilmaha rashka ridaya shalay qayrkii rashka ridayeen inuu darajada kursiga xukumi karo oo codkiisa madaxweyne ku noqon karo, oon rasaasta iyo mucaaradada iyo faqashnimada iyo cadowga gudaha inaanu u dhalanin. War intaasaanu u ordaynay haddaanu dembi ku yeelanay iyo haddaanu aflagaado ku mutaysanay iyo haddii libinin sheeganayo. Guushaana aabba badan idinkaanu idin siinay. Nin shaarkiisu cadiya haddaad aragtana nin baa dhoobo ugu jira. Idinka iyo annagu kala afkaar baynu nahay, kala mabaadi baynu nahay. Bulaacad baa fadhanaysaa, anna sabca samaawaad baan la raadinayaa Jupiter iyo Marso, carruurtaydu inay biyo ka soo cabto oo dad magac leh. Adduunna magac baa ka hadhaa, mansab, magac iyo maamuus iyo boonboonin. Beesha Subeer Awal iyo Musabiixaana fadhiisan lahaa. Darajo iyo dabaq iyo fooqna Xaaji Waran Caddaa noqon lahaa iyo sabig iyo dhallaankii waana nababi lahaa sida Cawil iyo ayaanag fadhiisan lahaa iyo Siciid Sulub. Dhexdiina idinmaan mideeyeene waan idin walaaqi lahaa. Afka iyo khibradda iyo nabad sugiddaasaan dhexdiina saa idin walaaqi lahaa si ummaduhu codka idinka dhex qaadato ee meel isugu taga oo inankaa yar 20,000 ee baada 20, 200,000, $20 oo baada daasadiisa caani ha u badbaado. Waa mushahar uu shaqaysto u kalahay. Ayay inan isaaka tiri, xaafadiinu cid ma ka taqaanaa dowladda haydaysa 200,000? Dowladnimadu waa taa iyo xaqaagood ka hesho. Mustaqbalkana nin caruurtayada codkooda bilaash ku helayaa ma jirte. What you have on the table? Maxaad miiska dhigaysaa ee kaa go-an ama ka baxa ama ka bixine? Cod bilaasha oo la iska caashaqayo iyo nin wasiirnimo ku raadinaya codka deegaamadayada waluusan jiraynin. Nin waliba wuxuu G36 oo 370,000 oo cod iyo diiwaangelin dambaysa miiska u saarayo in buu keenaya. Ninkaan waxba haynin iyo ninkii caaqilba hagbadii la soo galay iyo hebel baa la galay, waxaasi dunida kama shaqayso. Waxaasi 35 sano cashuur baan bixinayna, cid walbana waanu dhisayna. Haddii nin Habar Jeclay kursiga doonaya, halkaa horta ha ku qoro wuxuu dowladda deegaanka iyaga ka qabanayo, baahiyahan hor yaalla intuu fulinayo. Macshar ha soo fadhiisto oon canjalad ka duubo, ama Xaashi ha noqoto ama Xirsi ha noqoto ama mid kale Habar Jecla ha wadatee. Habar Awal hadday wax wadatana intay iyadu qoraysana halkaa ha ku qorto, habartii isa soo sharaxdaana halkaa ha ku qorto. Ka baxdo ku kufri adigu hadhow haddaad doonto, laakiin nimaan wax laga qorin kursi lama saarayo, loogamana kacayo. Soo taasina kaleer maaha. Markaa siyaasigii mansabka iyo darajada deegaankan hayow, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Mashaariicda qabiyo qoraalka o dhan baa ku hor yaalla. Xalaala wuxuu Cira ka tago o dhan aday ku hor taalla. Nimaan intaan raalli ka hayn oo reer hebelow iyo codeeya, adeer miyaan idinka cibaadaysanaynaa? Markaa idina cibaadaysan maysaan, xaqiinina hore u qaadateen, dheeraadna saaka ka waa ka qaadanaysaan iyo baad. Annaguna xiiqi mayno oo daalanaan mayno. Marka mabaadidu taa weeyaan. Isdejiyaan idinle, caqalku weydiin imanaya. Ciduu riixayo iyo ciduu eryanayo iyo ciduu samaynaya ma jirta. Intanaanu taaganahay. Intaana haddaynu ku loolanno oo aynu isku eryano oo aan hal gunnimo gobonnimo lagu loo daydayayo, haddaynu isku qabsanno, shacbigu hadduu ina kala saari waayo, anaa halkaa iska tegaya, anaa dambiilihii noqonaya. Shacabku hadduu ina kala saari waayo dal iyo dibad, oo inanka yare 20 jirkan xaqiisa ku dagaalamayo iyo 40 jirka caqliga leh iyo 60 jirka damiirka leh, hooyada sabig iyo dhallaanku haddayna kala saari waayaan oo shacbiyadda reerkaasi ina kala saari weydo oo ay odhan weydo waryaa gobonnimo doonaya, waryaa gunnimo doonaya, haddaa maqlaysaa, anaa dambiila noqonayo. Sibera waa lasoo raaligelinaya, madaxtinimadana saaraya. Hadday raaligelintu noqoto Ciraad saartay oo Muusaa dejisay, anaa Ciro dejinaya oo Muuse saaraya, odhanaya mar labaad baad kursiga xaq u leedahay. Maxaa jira? Soo intaa raaligelintu maaha. Hadda miyaa rabtaan sore Habar Awal? Anaa taana idinku odhan doonee. Shacbiyadday waa inoo 15-ka bisha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xaaqilku guul iyo gobonnimo aan idin leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa maxaafidnimo aan la abuse garaynin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka xaqooda oo aydan hor istaagin oo heegiisan kula kicin. Waxaan idinkula dardaarmayaa xaqiina oo u doodaan oo aad la taagnaataan oo aydan hoos u dhigin oo ciidankan inta ku jirtaa darajadoodii dalbato.
Dhalinyarada aqoontii shahaadada leh ay dalbadaan xaqoodii. Inanka yaree dhaweeyahe gabadha $10 ku eryanaysa ee reerkii iyo dasadii caanaa awoodi waayey inuu nolosha nolol dhaama raadiyo. Waxaan caaqilku idiin taagan yahay waddadii Oodweyne, waddadii Salaxlay oo burburtay oo aan qabiil dhisan oon hablaha gaaroodi dhisanaya, dowladdii cashuuri dhiso iyo mashaariicda bangiga adduunku, wadada Tabca ee lagu rafaadsan yahay, in ka Muuse Care ee Maydh jooga iyo ka Dahab Jarate Cerigaabo fadhiya iyo Maydhba inay kalluunka Hargeysa diyaarad lagu keeni karo, Cerigaabo lagaga soo qaadi karo, in microfinance wadooyinku shaqayn karto, in gobolka Sela la dhiso, in Awdal la dhiso, in Beligoodle la dhiso, in Caynaba la dhiso, in Garadag la dhiso, in Hargeysa afarta daamoodba la dhiso, in qabiil weliba xaqiisii doono. Qarnigan waa laysku toosay, qabiil weliba xaqiisii ahaa helo, dowlad sare iyo dowlad hoose, kuwan jooga iyo kuwa ka dambeeya. That's not problem. Dhegaha ma yihi oo dhegahaaga u roon, carabkaaga uma rooni oo macmacaan lama haysto, xalwa Kismaayo ma iibiyo. Xaqaaga u dood, xaqaygaan u doodaya. Dalkana walaalaynu ku nay, nabadgelyo iyo ixtiraamna dadku ha ku wada noolaado. Somaliland heshiisa, Isaaq heshiisa walaalaa, deris heshiisa, Somaliland waa heshiisa, deriskana la heshiisa. Intaasaa inoo ballana. Isweydiinta xaqana, ana xaq baanu leeyo, waatan taydana cayha ka dhigin, taadana ammaana ka dhigin. Iyo nin xaqiisii doodaya la duudsiiyey, aniga cidna ima duudsiin, anaa isduudsiyo doqon ahaa, saakana anaa u diyaara xaqaygii. Tana waa fahantay maan u malaynaya. Marka maxaafidnimadana iskala qabsada hadii walaalaya. 15-ka bishana waxaan idin leeyahay, war anigu daara ma dhaqan oo duni ma dhaqan oo dunyo ma dhaqan oo mansab iyo sacaadati wasiir layma odhan oo madaxweyne garabkiisa ma istaagin oo iguma faanin. Idinkaan idiin dooday 15-ka bisha. Haddaan dambiilo noqdo airportkana way noo tan, haddaan caaqilkiinin noqdana waa inoo iyo madaarka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaadii xoogay laadimay baa i dhaaftay, waan dee intaan soo tukanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijya dambe aynu isugu iman doonaa, laakiin Radio Alcadaala ma jirto, idaacaddaas iyadu way xidhmatay. Laakiin markay doodaha noocan oo kale, Cerigaabana nabad baan ugu baaqaya iyo isxakamayn. Dadkan waa walaalaheen, siyaasadaha dhex wareegaya. Nabad, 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 nabad. Niman baa tabliiqiin iska soo dhigay oo aana qabiili meelaha ku socdaan umalaynaya, magaalada yar dhex galeen, tii baa fiday, dhimashaa ka timi. Laakiin nabadaa qaaliya. Dadkani waa laba aabbo wada dhaliyo, wad walaala, ama Isaaq ha noqoto ama Harti ha noqoto. Dadkani waa dad walaala, wada dhashay, waa ehel, waa qaraabo. Magaaladana de waxba ma soo kordhinayso. Afarta koona baa Garxajis baa ka degan, gudaha ummadii baa wada degan, beeraa reer qabiil weliba ku leeyay, deegaan baa wada degan. Markaa wixii looga dhaadhacaa, ama Harti ha noqoto ama qola Isaaq sheeganaysa bari ha noqotee, waxaynu uga dhaadhacnaa de waa qurun. Idan xabaal qodhaana qurun buu uga dhaadhacaya. Marka waa laba aabbo wada dhaliyo, wada walaalaaye. Nabad baa deeqda. Waqtigii siyaasigu iska dhamaaday. Nabad, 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 nabad baa waxaa iyo dowlad wanaag. Marka Ceerigaabana nabad baan idin leeyahay. Dhalinyarada G36 iyo kuwa Odraxmeyn ee Habar Jecle iyaguna deegaanka jooga, waxaan leeyahay miidiyaha kicinta hadallada iyo waxyaalahaas oo dhan dee gobolka caqliyeed baan ku ogaaya, xakameyn baan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa in aad dariiqada wanaagsan qaataa. Waxaan idinka rabaa inaad nabadgelyada aabba u noqotaa. Waxaan idinka rabaa inaad darajada wanaagsan aabba u noqotaa. Caaqilku tala wanaagsan iyo tusaalaha siduu la berber taagan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hargeysaan imanayaa, Burcaan imanayaa, waxaan tegayaa Ceerigaabo, Ceel Afweyn, deegaamadoo dhan. Waxaan tegayaa caasimadda gobolka Hargeysa. Waxaan imanayaa Gaashaamo, Daroor, Rabaso, Abakor, Gorgor, deegaanado dhan baan soo marayaa. Baahiyaha deegaanka uu caaqilku yahay baynu soo eegeynaa, kuwii Somali State laga xisaabinayo iyo kuwa deegaankeena biyo la-aantaynu xisaabinaynaa, dhalinyaro aqoon-yahan aynu kaxaynaynaa. Wixii baahiyaha asaasiga ee deegaamadeena oo dhan yaalla iyo deegaan weliba halkuu ka ciilaya baynu eeganaynaa. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, cashuuraha aynu maamulada ka bixinaynu la kaashanaynaa, deeqda dunidaynu la kaashanaynaa, waxa ugu weyna Ilaahayna abuurtay iyo awoodeenaynu la kaashanaynaa. Marka caqalka meel walba waa maraya. Doodii iyo aragtidii aan soo dhigana may ahayn yaa dambiila, yaa se dambiila, mindhicil maxaraam baa mise xalaal. Inamada xaafadeenna iyo odayaasha xaafadeenaan lahaa, kalsoonidu waa qaali. Afarta ciyaal iyo sakhraamiinta dibadda caaqilka lagu soo jeedinayana, caaqilku aragti ka weyn buu u socdaa. Hadduu ammaan daydeeyo idinka rabo, war intii Ibraahim baa Muuse igu odhan lahaa, codkana Muusaan geyn laha, idina madaxaan isukiin gelin laha, sida dadka qaarkood. I love you all. Aad baan idiin salaamaya.